Kooxda kubadda cagta ee Comsad Gaalkacyo oo kulamo ciyaaro oo muhiima ugu baxday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, guulo muhiimana ka soo hoysay, ayaa waxay dib ugu laabteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkani waxaa nooga soo diray Cabdulaahi Yare oo alaaba Gaalkacyo nooga soo warama.
Naadiga kubadda cagta ee Comsed ee magaalada Gaalkacyo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kadib markii kulamo ciyaarada ay uga qaybgaleen magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, halkaasi ay kasoo hoyeen guula wax kuula. Garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey, waxaana soo dhaweyntooda ka qaybgalay dhalinta sboortiska ee gobolka Mudug iyo weliba sidoo kale mulkiilaha kooxda, Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacade. Soo dhoweynta kadib, dhalinyarada ka timid Kismaayo loogu soo dhaweeyay garoonka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha kooxda kubadda cagta ee Comsed, Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacade.
Maanta waxay noo tahay maalin ciida sidaan malaynayo. Ciiddaanna waxay u tahay dhalinta Soomaaliyeed, dhalinta qeybo badan iyo waxyaalo badan iyo wax caloolxumo leh yaa badi lagu sheegaa ama lagu xasuustaa, laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta inay tahay Soomaaliya ay joogtaan, ay ku farxahayaan waxay soo qabteen iyo waxay yihiin iyo waxay u soo istaageen inay mataqaanaa iyo guushii ay gaadheen oo ay soo hoyayeen. Waxaan rabaa inaan ku mahadnaqo yacni dadaalka iyo aan xad lahayn oo dadka qaarkiis ay ugu jiraan siday dhalinta Soomaalida ama dhalinta Puntland ama meel kasta ha joogta dhalinta Soomaalidu in ay dhibaatada ama haysata inay mataqaanaa ay uga helaan mataqaanaa sidii looga bixi lahaa oo ay uga gargaari lahaayeen meeshaas. Waxaan xasuus mudan markaas Macallin Ilyaas, waxaa mudan sidoo kale mataqaanaa xasuus Carabey oo asagu dagaalkiisu hadda meel kasta taagan yahay oo joogo. Dadka qaarkiis ayaan garan karin wuxuu u dagaalahayo ama goortuu yacni yarahee xanaaqo oo dhiiriyo dhiidhiyo inay moodahayaan xumaan iyo, laakiin waxay ka tahay wuxuu asagoo u jeeday ee dadka qaarkood garanaynin ama ay u jeedinin. Marka waxaan leeyahay dadkaasoo dhan yaa ka dhigay maanta inay suurtowdo inaannu guushaan maanta aanu helay inaannu gaarsiino. Ayagaa keenay, ayagaa madax u ah, ayagaa mataqaanaa maalin kasta u istaagan oo u taagan inay mataqaanaa dhalinta Soomaalida ahu ay dhibaatada haysataa ama ay ka mid tahay sidii la sheegay tahriibku sidii uga bixi lahaayeen oo isu kaashan lahaayeen oo wax wada qabsan lahaayeen oo wada farxi lahaayeen iyagoo wada jira. Waana mahadsantihiin. Welcome, yani waan idin soo dhowaynaynaa Comsed. Maanta waxaan u malaya magaciinu meel kastuu yaallay hadda ka hor, haddana hadda waaba ka sii daray baan u malaynayaayo. Kismaayo waxay ahayd meesha kubadda cagta looga haray Soomaaliya, iyadii baad maanta ka rayseen.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaradii ciyaartooydii kasoo qaybgalay munaasabada lagu soo dhaweynayay kooxdan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha dhalinyarada Puntland iyo kooxda kubadda cagta Comsed oo yaamahan safar sport noogu maqnayd magaala madaxda ee gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Halkaas ay ku soo hoyeen guulo waaweyn. Guulahaasna waxay u soo hoyatay gaar ahaan Puntland iyo gobolka Mudug. Waana ku faraxsanahay. Halkan waxaa maanta ka soo qayb qaatay dhammaan bahdii isboortiga, kooxihii, mulkiilihii kooxda Comsed Dhagacadda, gudoomiyihii dhalinyarada gobolka Mudug.
Maanta halkan waxaan u taagannahay soo dhoweyntii kooxda Comsed ay hormuud ka yihiin guddoomiyaha dhalinyarada Puntland iyo guddoomiyaha kooxda Comsed iyo Macalin Ilyaas iyo dhammaan mataqaanaa balayariintii iyo ciyaartooydii u soo hiishay guusha Puntland iyo gobolka Mudug. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaad kor u qaadeen oo ama aweynayseen magacii Puntland iyo gobolka Mudug. Waxaad sharaf u soo hiiseen dhallinyaradii gobolka Mudug. Waxaa gaadheen darajo aysan gaarin kooxaha kale ee Puntland ka dhisan. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaana timaadeen gurigiinnii. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahadceliyo mulkiilaha kooxda, Doctor Dhagacadde, oo aad isugu hawlay inay dhallinyaradani safar u baxaan, soo sameeyaana kulan isdhexgala, ay soo bartaan dhallinyarada walaalahooda ee maamulka Jubbaland.
Waxaan kaloo ugu baqayaa mulkiilayaasha kale kooxaha inay ku daydaan Doctor Dhagacadde oo ay kooxahooda sidaas oo kale safaro u diyaariyaan.
Kooxda kubadda cagta ee Comsed magaalada Gaalkacyo waxa ay xilli ciyaareedyo u tagtay magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, iyadoo dhammaan kulamadii halkaasi ay ku ciyaarteen guul kusoo dhammaysay. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, Gaalkacyo.